Aniga korkaa ay diirmay damqadayoo dulqaadan waayey, hooyadii dusheeda saartay, dunida maxaa ku haysta? Talaay adaa u dooray dhasheeda oo dab saaran, dalaal inay ka tugto $1000 ay u weydo. Adoon dawaal aqoon haddaad doonta raacday, qofkii ku daadihinayay inuu ku duugan waayo miyaa doonanayday?
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayay ardaydii ka gudubtay dugsiga dhexe ee iskuulka Dhagabadan Primary and Secondary School, sidoo kalena lagu daafurayay dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagabadan. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, maamulka degmada, madaxa waxbarashada degmada, culimadiinka iyo bulshada qaybaheeda kale. Sidoo kale waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka gashay imtixaankii naqliga ah ee sanadkan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha iskuulka Dhagabadan Primary and Secondary School iyo bulshada qaybaheeda kale.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay furitaanka iskuulka sana dugsiyeedka 2021-22 inuu furmay iskuulkii iyo ardadii kaalimaha koowaad, labaad, saddexaad galay oo aan ku abaalmarinayno. Waxaa ardadaas ka mid oo kale kaalimaha ku jira ardadii sana dugsiyeedka wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare imtixaan ka qaaday Galmudug, gaar ahaan dugsiga Dhagabadan, ardadii ku qalin jebisay, ardadii kaalimaha koowaad iyo labaad galay, saddexaad, ayagana xafladda abaalmarintoodii ayaa waxaan jecelnahay inuu siiyo gudoomiyaha degmada Xeraale, Bashiir Daari Yuusuf.
Waxbarashada waxaa moodaa dadka xoogaa inaysan fahamkeedu wax badan qaar ka xiran yahayoo qaar baa waxay ku leeyihiin ma la isku wadi karaa? Ilaahay maskaxa wuxuu siiyey bini aadamka aada u tiro badan aan weligeed buuxsamaynin. Haddii qofku diinta islaamka ku barto, hadduu maadiga ku barto, ma buuxsanto maskaxda bini aadamka Ilaahay siiyey. Marka waxaa la rabaa qofku cimiladu maalinba waa maalin, maalintaas waxay jooga qofku inuu faham ka haysto ayaa la rabaa. Waxaad la socotaan xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nimankii Beder, duulaankii Beder lagu soo qabtay, qaar ka mid a madax furasho waxaa looga dhigay inay ardaydii, dadkii joogay, ciyaalkii joogay magaalada Madiina ay farta baraan. Qofkii 10 ilmood bara farta oo carabiyada bara, waxaa la yidhaha waa la sii daynayaa. Maxaa laga faa'iidaystay? Weliba waxaa la yidhaha magaalada Madiina qoraalka ugu badan oo xagga carabiyada nimankaasa qaar ka mida laga faa'iidaystay.
Waxbarashadu markii laga hadlaayo waa shayga qofka bini aadamka noloshiisa wax badan ka bedela oo noloshiisa saameyn badan ku yeesha. Hadduusan qofku waxbaranna wuxuu la mid yahay geed caleentii ka dhacday. Ilaahay qur-aankiisuna wuxuu ku yidhi: "Qul hal yastawi aladiina laa yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Ma saman yihiin qofka aan waxbaran iyo qofka waxbartay? Waa maya. Waxbarashadu ama ha ahaato mid diiniya ama ha ahaato mid maadiya. Marka aad waxbarato waxaad la mid tahay qof noloshiisa soo saaray, waxaad la mid tahay qof noloshiisa ka adkaaday, waxaad la mid tahay qof bulsho dhan soo saari kara.
Hal qodob ayaa ka nool hadda saakay. Waxbarashadii waa la sheegay. Degmo dhan oo ardadii imtixaanka ka gashay aan hal ardayna ka dhicin, waxaa weeye wax weyn. Annagu qiimaha waxbarashadaa naqaanaa. Waxaa ka muuqata halkaa maamul iyo macallimiinba inay isu kaashadeen oo laydiin hagarbaxay sidaa wax u baran lahaydeen. Waxa imtixaanka lagu galay waa waxay idin bareen macallimiinta.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo muhiimadda ay leedahay waxbarashada ay u leedahay dhallinyarada iyo sida ay degmada Xeraale waxbarashadaasi ay uga daahsoon tahay. Waxbarashadu sideedaba muhiim ayay leedahay, oo qofka in la khaldo ama fikrad khaldan loo sheego ama wax aan jirin loo sheego waxa uu uga hortagi karaa keliya waxa ay tahay inuu wax barto. Hadduusan qofku wax baran, in laga dhagro ama in wax khaldan loo sheego aad ayay ugu fududahay.
Waxbarashadu, sida dadka dhammaantood ay ka wada hadleen, waa shay aad u muhiim ah. Qofku markuu wax baranahayana waxaa looga baahan yahay waxyaalo badan. Qofku inuu samaysto ugu yaraan jadwal uu maalinkii ku akhrin karo, ugu yaraan adigu hal saac ama nus saac ka mida waqtigiisa inuu ku akhrin karo waxbarasho.
Maxaad uga hijrooteen? Sow hooyo tacabkeedii iyo aabbe hiilkiis kumayna gaarin heerkan?
Walaal, waa dambeydaa. Dunidani sidii hore way ka daaran tahay oo caalamkaa la dudnaa. Hadba dooqa soo baxa ayaan dooranaya. Damacaagu waa maxay?
Mar.
Xijaabkii diideen, masarkiina ka dudeen, diracyada khafiifka iyo cari daawo xirateen, laamiyada dushoodana sidii duul la wada faday aa wada dawaafteen, naasow damiilay daanyeerka awdka iyo dawac iyo bisaduu kuma darajo dhaawan.
Ilee doqon baa u daran daraad laga keenay hawdoo darooriya meel ka timid durmale ilaa inaadeer. Casri weeye dunidiyo dhulkaa laga duulayaa, daruuraa lagu socdaa, dadyowgaa horumariya, Yurub baa lagu socdaa. Yaan damiirku kaa dhimana, dadkaa uun meel ka raac.
Ugu dambeyn, wasiir Axmed Nuur Xaaji Cusmaan iyo guddoomiyaha degmada Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf oo madasha ka hadlay ayaa ardayda ku dhiirigeliyey waxbarashada.
Sharaf ay maanta noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan ardadan quruxda badan ee horteenna taagan, kuwa qalinjabiyey ee dugsigii hoose dhexe ka soo gudbay, kuwa hadda u socda, runtii iyo juhdiga ay maamulka iyo macallimiinta dugsiga Dhagabadan bixiyeenba inaan maanta goobjoog ka ahano mar kale sharaf ay noo tahay. Waxaan leeyahay dadka reer Xeraale dhammaan deegaanka jooga, waxbarashadu waa asaaska nolosha, waa asaaska horumarka. Qofka haddii uu wax barto horumar ayuu samaynayaa. Qofka hadduusan wax baranna wuxuu noqonayaa mid bulshada dhibaato ku noqda oo runtii jahli iyo dhibaato kale ku sameeya. Marka sidaa aawadeed haddee waxaa weeyaan ma sinna, Ilaahayna qur-aankiisa wuu ku sheegay, axaadiistii nabigana waa lagu sheegay, kuwa wax bartay iyo kuwa aan wax baran. Sidaa aawadeed waxa keliya oo adduunka ku anfacaya, aakhiro ku anfacaya, labadooda kugu anfacayana waa aqoonta.
Maadaama aad ku guulaysateen imtixaankii, inaadnaan meel seexan oo waxbarateen oo aad wixii aan idinka filaynay la soo baxdeen baad noo caddayseen, waanan kaga mahad celinaynaa. Waxaa marka ammaan mudan, mahadcelin mudan maamulaha iskuulka Dhagabadan iyo macallimiinta oo aan ka dhicin. Waxa sababay in hal ardayuhu ka dhici waayo, waxaa sababay ardadii inay soo kororto meeshii la jeclaado, waxaa sababay dad badan oo aan shalay wax aqoon inay maanta wax yaqaanaan ayaga weeye. Waxaan odhan lahaa dhammaanteen aanu mahad celin.
Xuseen Cali Xuseen, raadiyaha telefishka Dalsan, degmada Xeraale.